Wararka ka imanaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle ayaa sheegaya in abbaaro salaadii maqhrib kadib uu qarax xoogan ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Qaraxan ayaa ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Xaaji Hiirad oo kasoo horjeeda masaajidka Jaamac Dheere ee dhanka bari ee magaalada Buuhoodle. Ilaa ay hadda waxaa la xaqiijiyey in khasaarahaasi uu dhaliyey laba qof oo dhimasho ah iyo afar dhaawac ah. Wariyaha Ariel TV ga soo warrama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la xidhiiday dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey in Cabdifataax Maxamed Cali oo ahaa la taliyii hore ee arrimaha siyaasadda iyo Axmed Maxamed Maxamuud Doolaal oo isna ka mid noqday mas-uuliyiintii Khaatumo ay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Dhaawacyadan ayaa iminka lagu dabiibaya cisbitaalka magaalada Kalkaal, waxaana magaalada Buuhoodle laga maqlayay dhawaaqa rasaasta oo isweydaarsanayeen ciidamada magaalada ku sugan. Qaraxan ayaa noqonaya qaraxii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Ariel TV.